Waxaa deegaanka Kulaal oo ka tirsan gobolka Sanaag soo gaadhay ergooyin aad u tiro badan oo isaga kala yimi gobolada dalka, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ergooyinkaas oo u yimi ka qaybgalka shirweynaha Mideeyo mid ka mid a beelahaasi uga socday deegaankaasi. Waxaana ergooyinkaas oo isugu jira madax dhaqameed, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, iyo weliba wasiiro hore oo xilal uga soo qabtay xukuumadda Somaliland ayaa markii halkaasi ay soo gaadheen ayaa waxaa si mugyo miisaanle ugu soo dhaweeyey jiif caaqilka guud ee deegaankaasi, Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi iyo Guurti Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe iyo bulshada deegaankaasi. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey.
Maanta Kulaal waxaan ku soo dhaweynaynaa shirkii Kulaaleed ee Mideeye ee uu qabsaday baadhiga Bacabdalle iyo baadhigiisu. Waxaan ku soo dhaweynaynaa ergada kala jaadka ee ugu horeeyo garaadka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, wakiilkiisa iyo wafdidiisa, cuqaasha iyo dhaqanka dhammaan hareeraha ka yimi ilaa Laascaanood, Jiidali, Ceergaabo, Fuqofuliye, Sarmaanyo, Awrboogays, Xudun. Dhammaan waxaan ku soo dhaweynaynaa shirka kan la yidhaaho Mideeye. Ilaahay baa mahadleh ajiibidda aad naga ajiibteen yeedhiddii aanu idinku marti qaadnay shirkaa ee muddada dheer aa u soo socoteen, waddada dheer aa ku soo maaragtay aad ugu soo dhibaatooteen. Dhammaantiinba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Halkan waxaa ku kulmaya Kulaal maanta beelweynta Naalaye Axmed iyo Garaad Saleebaan wakiilkiisii oo ah Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Waxa laga wada hadli doonana kolley dib baanu ka soo sheegi doonaa oo aad u ogaan doontaan, laakiin waxaanu isugu nimid xaflad aan beesha halka degeni ee Bacabdalle iyo baadhigeedu ay muddo ku shiray ku jireen lagu soo xidhayo.
Ayuuna madalaha lagu soo dhaweynaya ergooyinka kasoo qeybgelaya shirkaasi ka hadlay wakiil Garaad Saleebaan Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo Jiif Caaqil Saalax Xasan Maxamed iyo wasiirkii hore ee biyaha Somaliland oo isaguna ka mid ahaa ergooyinkii kasoo qeybgalay shirkaasi ayaa dhinacooda bogaadiyey.
Waayeelkan faraha badan oo ay cuqaasha hogaaminayaan oo ka yimi deegaamada la yaqaan oo ilaa Jidile ama Ceerigaabo, dadkan sharafta leh oo maanta halkan isu yima nagu soo dhoweynaya, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa dhownahay, si sharaf leh baad noo soo dhoweyseen. Waa shirkii maalinta hore aynu isugu nimi gebagabadiisii reer Kulaaleed oo shirkaa martigeliyey oo arrimahooda kaga hadlayey. Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay.
Annagoo ka soo kicitinimay Jiidali, waxaannu halkan u nimi shirka qiimaha badan ee muddada ka socday. Waannuna soo ajiibnay, dhulkaygii baannu nimi, qariib kuma nihin. Waayeelka uu hoggaaminayo Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Maxamed Ismaaciil iyo Cabdirashiid, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo dhoweeyeen kulankan.
Waxaa sharaf weynii ah inaan maanta imaaddo Kulaal oo ay ku shirayaan Bacabdalle iyo adeeradood oo isku baadhi ah oo xidhitaankii nagu casumay. Annaguna wixii aannu ka geysan karrana waa ka geysanaynaa.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Kulaal.